Dagaal ka yar dhacay oo yar taagtaag badan uu ka jiro, iyo at the same time meeshii oo doorasho ay ka jirto oo guddigii doorashadaa jirta yaa jira meesha oo imaaday, sanduuqyadii baa la geeyey. Marka hawl adag buu hayaa. Marka waxaan rabaa inaad u ducaysaan.
Gafanayaasha ismaamulada Wajeer iyo Mandheera iyo weliba safiirka Soomaaliya waddanka Kenya ayaa munaasabadda ka sheegay inay taageersan yihiin hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda kale ee dowladda Soomaaliya.
Mahad u celinno dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayay His Excellency the President of the Republic of Somalia iyo the Prime Minister, oo arrintii fiican uu taariikh oo ay sameeyeen inay u magacaabogaan wasiirkayna hore, madaxweyne Jibriil, oo inuu hogaamiyo gobolka Koonfur Galbeed. Ta labaadna waa inaanu ducayno walaalkayna, soo ma inuu arrintii shaqadii culays badan oo loo dhiibay oo Ilaahay u fududeeyo.
Xilka Allah kuuma maaragtay kuu fududeeyo, Ilaahay kuuma ceebeeyo. Soomaalida inta badan qof markii xilka loo dhiiba waa la ammaanaa, maalintaad saan u qabtana eed baa maaragtay la daba dhigayaa. Allah kuu fududeeya aan leenahay. Mar kalena haddina waxaan ku soo xiraynaa, waad ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu maaragtay u magacaabo Jibriil. Waxaan ku soo gaabinayaa kelitii codsiga ahayd Digil Mirifle ay aheede, Miriflow Digil kuu dhaaf bal safartan. Bilow Kero markuu hadlaayay, Mheshimiwa Bilow Kero, Bilow Kero, aniga qaraabanimo kale aan leenahay oo profession eh.
Magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji, laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo ah xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday, haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay, ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan, duntiisa fiican tahay. Waxaana rajaynayaa transitionkan iyo midka soo socdo inuu sii hogaamiyo oo sii wado.
Maxamed Tuulma, Universal TV, Nairobi.